Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Mowduuca aynu maanta ka hadlayno waa mid ka mid ah qisooyinka ugu layaabka badan ee lagu xusay Qur'aanka Kariimka ah. Waa qisadii labada malag ee sharafta lahaa ee Haaruut iyo Maaruut. Waxay qisadani la xiriirtaa sixirka. Waxay kaloo la xiriirtaa beentii ay shayaadiintu ka faafiyeen Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam iyo sidii uu Alle subxaanahu wa tacaala xaqiiqada u caddeeyey. Waxaa nasiib darro ah in dad badan ay qisadan ka maqleen sheekooyin aanan asal lahayn. Qaar waxay rumaysteen warar laga soo guuriyey kutubtii Bani Israa'iil. Qaar kalena waxay u maleeyeen in Haaruut iyo Maaruut ay dembi galeen, halka xaqiiqadu ay tahay in Qur'aanku arrintan si cad u qeexay. Sidaas darteeda, waxaan muuqaalkan ku eegi doonnaa wixii uu Qur'aanku sheegay. Waxaan sidoo kale xusi doonnaa wixii ay culimmada tafsiirku ka sheegeen. Waxaan iska ilaalin doonnaa sheekooyinka aanan daliilka lahayn. Wax kasta oo aan sheegaynana waxaan ku salayn doonnaa Qur'aanka Kariimka ah iyo tafsiirka culimmada loogu kalsoonida badan yahay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa Kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. Waxay aayaddani ka hadlaysaa dhacdo aad u weyn oo horay uga dhacday taariikhda reer Banu Israa'iil. Waxay caddaynaysaa in Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam uusan weligiisa sixir samaynin, oo sixirna uusan dadka ku maamuli jirin, balse kuwii dadka sixirka barayay waxay ahaayeen shayaadiinta. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sheegay in magaalada Baabil la yidhaahdo ee ku taalla dalka Ciraaq ay yimaadeen laba malag oo la kala odhan jiray Haaruut iyo Maaruut. Labadan malag dadka uguma aysan imaanin in ay sixirka faafiyaan, umana aysan imaanin in ay dadka gaalnimada ku dhiirigeliyaan, balse waxay u yimaadeen in ay dadka baraan xaqiiqada sixirka iyo in ay uga digaan khatartiisa. Balse ka hor inta aysan qofka wax barin, waxay marka hore ku odhan jireen: innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Annagu waxaan nahay imtixaan uu Alle subxaanahu wa tacaala idinku tijaabinayo oo uu idiin soo diray, ee ha gaaloobin oo sixirka ha ku dhaqmin. Taasi waxay caddaynaysaa in labada malag aysan dadka ku amri jirin sixirka, balse ay uga digi jireen. Waxayna qof kasta siin jireen digniin cad ka hor inta uusan wax ka baranin, si qofku uu u ogaado in uu mas'uul ka yahay doorashadiisa. Haddaba aynu dib ugu noqonno taariikhda. Waayihii ka horreeyey boqortooyadii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, waxaa waddanka Ciraaq ku yaallay magaalo aad u weyn. Magaaladaas waxaa la odhan jiray Baabil. Baabil waxay ahayd magaalo caan ku noqotay ilbaxnimada iyo ganacsiga iyo dhismooyin waaweyn. Balse dhinaca kale, waxay sidoo kale caan ku noqotay sixirka. Waxaa halkaas ku faafay saaxiriin badan. Dad badan ayaa bilaabay in ay rumaystaan in sixirku leeyahay awood aanan xad lahayn. Waxay aaminsanaayeen in saaxirku uu qof dili karo ama qof xanuunsiin karo ama uu qof nasiibkiisa beddeli karo. Cabsi ayaa dadka quluubtooda gashay. Kadibna dadkii waxay bilaabeen in ay ka baqaan saaxiriinta, waxayna u arkeen in ay leeyihiin awoodo ka sarreeya dadka caadiga ah. Shayaadiintuna jahligaas ayay ka faa'iidaysanayeen. Waxay dadka ku marin habaabin jireen khiyaanooyin kala duwan. Waxay u imaan jireen saaxiriinta iyo kuwa sheegan jiray in ay waxyaabo qarsoon og yihiin ama ghaybka wax ka yaqaanaan. Waxayna u gudbin jireen ama u sheegi jireen warar yaryar oo ay si dhuumasho ah u soo maqleen. Markaas bay saaxiriintu waxay dadka u sheegi jireen warkaas. Markii qaar ka mid ah wararkaasi ay dhacaan, waxay dadkii u qaadan jireen in saaxirku og yahay cilmiga qarsoon ama ghaybka, halka xaqiiqadu aysan sidaas ahayn.
Waxay shayaadiintu hal run ah ku dhex dari jireen 100 beenood. Markii ay dadka u sheegaan, dadku waxay xasuusan jireen halkii run oo dhacday oo keliya, waxayna iloobi jireen boqolaalkii beenta ahaa. Sidaas ayayna sumcaddii saaxiriintu u korortay. Dadkuna waxay bilaabeen in ay ku kalsoonaadaan. Waxay u tagi jireen markii ay dhibaato la kulmaan, waxay u tagi jireen markii ay xanuunsadaan, waxay u tagi jireen mararka ay maal doonayaan ama ay rabaan in ay kala diraan laba qof. Sidaas ayuu sixirku bulshada ugu faafay. Balse Alle subxaanahu wa tacaala dadka mugdigaas ugama uusan tagin. Wuxuu u soo diray labadii malag ee sharafta lahaa si ay xaqiiqada ugu caddeeyaan oo ay dadka uga digaan sixirka sharkiisa. Markii uu Alle subxaanahu wa tacaala u diray labadii malag ee sharafta lahaa oo la kala odhan jiray Haaruut iyo Maaruut, waxay yimaadeen magaalada Baabil iyagoo fulinaya amarkii Alle subxaanahu wa tacaala. Hadafkooduna ma ahayn in ay dadka baraan sixirka si ay ugu dhaqmaan, mana ahayn in ay dadka gaalnimo ku dhiirigeliyaan, balse waxay u yimaadeen in ay dadka u kala caddeeyaan xaqa iyo baatilka, si aysan mar dambe ugu dhicin saaxiriinta iyo shayaadiinta khiyaanadooda. Waxay dadka u sharxi jireen waxa uu sixirku yahay, waxay u sheegi jireen sida uu u shaqeeyo, waxayna caddayn jireen in sixirku uusan lahayn awood madax bannaan. Wax kasta oo adduunka ka dhacaya waxay ku dhacaan idinka Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Saaxirna ma awoodo inuu qof waxyeello gaarsiiyo, mana awoodo inuu qof wax u taro ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ka oggolaado. Sida uu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah ku sheegay: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Waxay aayaddani ina baraysaa caqiido aad u weyn. Qofka muslimka ah waa in uu rumeeyaa in wax kasta oo dhaca ay ku dhacaan qadarka Alle subxaanahu wa tacaala. Sixirku keligiisa awood ma lahan, shayaadiintuna awood madax bannaan ma lahan. Wax kasta waxay ku dhacaan oggolaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Sidaas darteeda, qofka mu'minka ah qalbigiisu kuma xirna sixirka, kumana xirna falanfalowga, kumana xirna nin sheegta inuu ogaado ghaybka ama waxyaabaha qarsoon. Balse mu'minka qalbigiisu wuxuu ku xiran yahay Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Waxay labada malag mar kasta dadka uga digayeen cawaaqibka sixirka. Ma jirin qof ay waxbaraan iyagoo aanan marka hore digniin siinin. Waxay ku odhan jireen: innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Annagu waxaan nahay imtixaan Alle subxaanahu wa tacaala idinku tijaabinayo. Ha u baranin sixirka si aad ugu dhaqanto, hana dooranin jidka gaalnimada. Waxay tani daliil cad u tahay in Haaruut iyo Maaruut aysan dadka ku boorinin sixirka, balse ay uga digayeen. Qof kastana isaga ayaa go'aankiisa qaadanayay. Balse nasiib darro, dad badan ayaa digniintaas iska dhaga tiray, waxayna doorteen jidkii xumaa. Waxay bilaabeen in ay bartaan sixirka, kadibna waxay u adeegsadeen dulmiga iyo fitnada, waxayna dadka dhexdooda uga kala abuuri jireen nacaybka. Waxay isku diri jireen qoysaska, waxay isku diri jireen saaxiibada, waxay isku diri jireen walaalaha, waxay isku diri jireen lamaanaha isqaba. Alle subxaanahu wa tacaala ayaana arrintaas Qur'aanka ku sheegay: fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Aayaddani waxay tilmaamaysaa in qaar ka mid ah dadkii bartay sixirka ay u adeegsan jireen burburinta qoysaska. Waxay ku dadaali jireen in ay kala diraan ninka iyo xaaskiisa. Taas macnaheedu ma ahan in sixirku uu keligiisa wax sameeyo, balse waa dembi aad u weyn oo qofku galayo isagoo shayaadiinta kaashanaya. Taasina waa sababta uu Islaamku si adag u mamnuucay sixirka. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala sheegay in dadkaasi aysan wax faa'iido ah ka helaynin wixii ay barteen, balse ay naftooda ku halaagayaan. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sheegay in dadka sixirka doortay ay doorteen wax iyaga dhibaya oo aan wax faa'iido ah u lahayn. Waxay aakhiradooda ku beddesheen waxay u maleeyeen in uu u yahay faa'iido adduun, balse xaqiiqadu waxay tahay in ay lumiyeen khayrkii adduunka iyo midkii aakhiraba. Tani waa digniin culus oo ku socota qof kasta oo isku dayaya in uu barto ama faafiyo ama ku shaqeeyo sixirka. Markii dambe wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam u doortay in uu noqdo nebi iyo boqor dadka cadaalad ku maamula. Wuxuu siiyey boqortooyo aanan cid kale la siinin, wuxuu u sakhiray dabaysha, wuxuu u sakhiray jinka, wuxuu u sakhiray shimbiraha. Dhammaan waxay ahaayeen mucjisooyin uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey nebigiisa. Mana ahayn sixir, mana ahayn awood uu isagu leeyahay. Waxay ahayd nimco uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey nebigiisa. Balse shayaadiintu arrintaas waa ay ka caroodeen, waxayna bilaabeen in ay dadka ku dhex faafiyaan been iyo dacaayado aanan jirin. Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ahaa nebi sharaf leh oo Alle subxaanahu wa tacaala siiyey boqortooyo aanan horay cid kale loo siinin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u sakhiray dabaysha iyo jinka iyo shimbirahaba. Xitaa xayawaanno kaloo badan ayaa amarkiisa ku shaqayn jiray. Balse dhammaan awoodahaasi ma ahayn sixir, mana ahayn farsamo uu isagu bartay. Waxay ahaayeen mucjisooyin iyo nimco uu Alle subxaanahu wa tacaala si gaar ah u siiyey nebigiisa, sida mucjisooyinka loo siiyey nebiyada kale. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa la siiyey ul isku beddesha mas weyn Alle subxaanahu wa tacaala idinkiisa. Nebi Ciisena calayhi salaam waxaa la siiyey in uu bogsiiyo dadka xanuunsan idinka Alle. Sidoo kale Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxaa la siiyey boqortooyo gaar ah oo aanan cid kale la siinin. Balse shayaadiintu ma aysan jeclayn in dadku ay ogaadaan xaqiiqadaas. Waxay bilaabeen in ay faafiyaan warar been abuur ah. Waxay dadka ku yidhaahdeen, Sulaymaan wuxuu awooddan ku helay sixirka. Waxay isku dayeen in ay dadka ka leexiyaan xaqa si ay u qariyaan dembigooda. Markii uu Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam arkay in sixirku dadka dhexdooda ku sii fidayo, wuxuu amray in la soo ururiyo dhammaan kutubtii sixirka. Waxaa la isku geeyey dhammaan qoraalladii lagu faafin jiray sixirka. Sanduuq ayaana lagu riday, kadibna waxaa lagu aasay meel aysan dadku gaari karin. Ujeeddaduna waxay ahayd in bulshada laga ilaaliyo iyo in albaabka sixirka gebigiisaba la xiro. Intii uu noolaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, cidina kuma aysan dhiiran jirin in ay sheegto in sixirku yahay il awoodeed, sababtoo ah si adag ayuu nebigu uga hortagay. Markii uu Nebi Sulaymaan calayhi salaam geeriyooday kadib, waxaa sidoo kale geeriyootay culimmadii arrinkaas aqoonta u lahayd. Waxaa yimid jiil cusub. Jiilkaas ma aysan aqoonin xaqiiqada, shayaadiintuna waxay heleen fursad cusub. Waxaa la wariyey in shaydaanku intuu nin isku soo ekaysiiyey kadibna uu u yimid koox ka mid ahayd Banu Israa'iil. Markaas buu wuxuu ku yidhi, ma doonaysaan in aan idin tuso khasnad aanan dhammaanaynin? Kadibna waa ay ku heshiiyeen. Markaas buu wuxuu tusay meeshii lagu aasay sanduuqii. Dadkiina waa ay qodeen, waxayna soo heleen kutubtii sixirka. Markii ay soo saareen, wuxuu shaydaankii ku yidhi, kani waa sirtii uu Sulaymaan dadka iyo jinkaba ku maamuli jiray, isaguna hadda meesha waa uu ka baxay. Dad badan ayaa beentaas rumaystay, waxayna bilaabeen in ay yidhaahdaan Sulaymaan wuxuu ahaa saaxir, taasina waxay ahayd been aad u weyn. Waxayna ahayd gef lagu sameeyey nebi ka mid ahaa ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala. Balse Alle subxaanahu wa tacaala ma uusan oggolaanin in beentaasi ay sii noolaato. Markii dambe wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala soo diray nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam, wuxuuna Qur'aanka ku caddeeyey xaqiiqada. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr. Aayaddani waxay si cad u bariyeelaysaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam.
Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku sheegay in Sulaymaan uusan gaaloobin, saaxirna ma uusan noqonin. Kuwa gaaloobay waxay ahaayeen shayaadiinta, iyaga ayaana dadka barayay sixirka. Qof kasta oo ku eedeeya Nebi Sulaymaan calayhi salaam inuu sixir ku shaqayn jiray, wuxuu ka hor imaanayaa wixii uu Qur'aanku si cad u sheegay. Waxay kaloo culimmada qaarkood xuseen nin la odhan jiray Aasif ama Aasif binu Barkhiya. Waxaa la sheegay in uu ahaa qoraagii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, isagoo amarkiisa ku qori jiray arrimaha boqortooyada. Balse faahfaahinno badan oo ninkan laga sheego ma jiraan daliilo sugan oo Qur'aan ama xadiis sax ah ku salaysan. Sidaas darteeda qofka muslimka ah waa in uu ku ekaadaa wixii uu daliilku caddeeyey, mana habboona in la rumaysto sheeko kasta oo lagu soo wariyey kutubta taariikhda. Qur'aanka Kariimka ayaa inoogu filan xaqiiqada, sunnada saxda ah ee Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ayaana noo sharaxaysa wixii faahfaahin u baahan. Wax kasta oo taas ka baxsan haddii aanan daliil sugan loo helin, caqiido laguma dhisi karo. Waxyaabaha ninkan laga sheegayna waxaa ka mid ahaa in uu ahaa qoraagii Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo in uu yaqaanay Ismullaahi al-Acdam. Waxaa la yidhi wax walba oo arrimaha boqortooyada ku saabsan Nebi Sulaymaan calayhi salaam amarkiisa intuu ku qoro ayuu wuxuu ku aasi jiray kursiga hoostiisa ama kursigiisa hoostiisa. Markii Nebi Sulaymaan calayhi salaam la oofsaday kadibna, shayaadiintii ayaa intay waraaqihii wax lagu qori jiray soo bixiyeen, waxay labadii sadarba laba dhexdooda ku qoreen qoraallo sixir iyo kufri ah. Kadibna waxay yidhaahdeen, tani waa wixii uu Sulaymaan ku dhaqmi jiray. Markaas bay dadkii jaahiliinta ahaa waxay bilaabeen in ay isagiiba gaalaysiiyaan oo ay caayaan. Kadibna culimmadii ayaa u kacday oo difaacday. Balse kuwii jaahiliinta ahaa kama aysan zuulin in ay caayaan oo ay wax ka sheegaan ilaa Alle subxaanahu wa tacaala uu Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey: waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut. Markii Qur'aanka Kariimka ah la soo dejiyey, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala meesha ka saaray dhammaan beentii laga faafiyey Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Wuxuu caddeeyey in Sulaymaan uu ahaa nebi sharaf leh, kana mid ahaa addoommadii Alle subxaanahu wa tacaala ee ugu wanaagsanaa. Mana jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeyey isaga iyo sixirka. Balse nasiib darro, qaar ka mid ah Bani Israa'iil waxay sii wadeen in ay rumaystaan kutubtii sixirka, waxayna ka tageen waxyigii Alle subxaanahu wa tacaala. Tani waxay ahayd mid ka mid ah sababihii ay ugu dhaceen marin habaabinta. Waxay taariikhdu ina tusaysaa in mar kasta oo dadku ay ka fogaadaan waxyiga Alle subxaanahu wa tacaala, ay u nuglaadaan khuraafaadka iyo sixirka iyo faalka iyo wax kasta oo shayaadiintu ay dadka ku marin habaabinayaan. Wuxuu Islaamku si cad u mamnuucay dhammaan noocyada sixirka, sababtoo ah sixirku wuxuu dhaawacayaa caqiidada, wuxuu kala dirayaa qoysaska, wuxuu abuurayaa nacayb iyo colaado, wuxuuna dadka ka leexinayaa tawakulka Alle subxaanahu wa tacaala. Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu si adag uga digay in loo tago saaxiriinta iyo kuwa sheegta in ay og yihiin ghaybka ama waxyaabaha qarsoon. Man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 layla. Wuxuu Nabigu sala Allahu calayhi wasallam sheegay in qofkii u taga faalleeye ama qof sheegta in uu qaybka og yahay oo kadibna wax weydiiya, salaadiisa aanan la aqbalaynin ama aanan laga aqbalaynin 40 habeen. Tani waxay muujinaysaa sida ay khatarta u leedahay in qofku qalbigiisa ku xidho dadka sheegta cilmiga qarsoon. Qofka muslimku waa in uu ogaadaa cilmiga ghaybka ama cilmiga waxyaabaha qarsoon waxaa iska leh Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Qofna ma ogaan karo wax mustaqbalka dhici doona ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala u muujiyo nebi ka mid ah ambiyadiisa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxay aayaddani si cad u sheegaysaa In cid kasta oo ku sugan samooyinka iyo dhulkaba aysan ogayn ghaybka Alle subxaanahu wa tacaala mooye. Sidaas darteeda, qof kasta oo sheegta in uu si madax bannaan u og yahay waxyaabaha qarsoon, wuxuu sheeganayaa wax aanan daliil lahayn. Qofka muslimka ahna waa in uu ka fogaadaa. Waxaa kaloo jira sheekooyin badan oo laga sheegay Haaruut iyo Maaruut. Qaar waxay sheegeen in ay ku fitnoobeen haweeney aad u qurux badan. Qaarna waxay sheegeen in haweeneydaas markii dambe xiddig loo beddelay. Waxay sheekooyinkaas ku badan yihiin kutubta Israa'iiliyaadka, balse culimo badan oo lagu kalsoon yahay waxay caddeeyeen in aan loo haynin daliil sugan oo Qur'aan ama xadiis sax ah. Sidaas darteeda, ma habboona in sheekooyinkaas xaqiiqo loo qaato. Waxa aan rumaynayno waa waxa Qur'aanka iyo sunnada saxda ahi ay caddeeyeen. Qur'aanku wuxuu sheegay oo keliya in Haaruut iyo Maaruut ay ahaayeen laba malag oo Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray Baabil si ay dadka u baraan xaqiiqada sixirka ugana digaan. Mana uusan sheegin in ay dembi galeen, mana uusan sheegin in la ciqaabay. Sidaas darteeda, qofka muslimka ahi waa in uu ku ekaadaa waxa daliilku caddeeyey, kana fogaadaa sheekooyinka aanan la hubin. Tanina waa dariiqii culimmada Ahlusunnati Waljamaaca. Wax kasta oo laga sheego arrimaha qarsoon, waxaa waajib ah in lagu saleeyo daliil sugan. Haddii uusan daliil jirinna, waxaa wanaagsan in laga aamuso, waayo Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya ayaa xaqiiqadooda ugu cilmi badan. Markii aynu soo koobno qisadan aadka u weyn, waxaynu soo ogaannay in Haaruut iyo Maaruut ay ahaayeen laba malag oo sharaf leh. Alle subxaanahu wa tacaala ayaana u soo diray magaalada Baabil. Ujeeddada loo soo dirayna ma ahayn in ay dadka baraan sixirka si ay ugu dhaqmaan, balse waxay ahayd in ay dadka u caddeeyaan xaqiiqada sixirka iyo in ay uga digaan khatartiisa. Waxay mar kasta qofka ama qof kasta ku bilaabi jireen digniin cad, waxayna ku odhan jireen: "Innamaa naxnu fitnatun falaa takfur." Annagu waxaan nahay imtixaan uu Alle subxaanahu wa tacaala idiin soo diray ee ha dooranin jidka gaalnimada, ha u baranin sixirka si aad ugu shaqaysato. Tani waxay daliil u tahay in labadan malag aysan dadka ugu yeerin sixirka, balse ay uga digayeen. Qof kasta oo digniintaas iska indhatirana, isaga ayaa doortay jidka baatilka. Waxaan sidoo kale barannay in Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam uu bari ka yahay eedda sixirka. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa Qur'aanka ku caddeeyey in uu ahaa nebi suuban oo aanan weligiisa sixir samaynin. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala si cad u sheegay in Sulaymaan uusan gaaloobin, dadkana ma uusan barin sixirka. Kuwa dadka sixirka baray waxay ahaayeen shayaadiinta. Sidaas darteed, qof kasta oo Nebi Sulaymaan calayhi salaam ku eedeeya sixirka, wuxuu ka hor imaanayaa hadalka cad ee Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan sidoo kale soo fahannay in cilmulghaybka ama cilmiga waxyaabaha qarsoon uu Alle subxaanahu wa tacaala gaar u leeyahay. Qof bani aadam ah iyo jinni iyo malag midna ma oga waxyaalaha qarsoon ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala wax ka ogeysiiyo cidda uu doono. Sidaas darteeda, qofka muslimku waa in uusan rumaysanin dadka sheegta in ay saadaaliyaan mustaqbalka, ama sheegta in ay og yihiin nasiibka dadka, ama in ay xallin karaan dhibaatooyinka iyagoo sixir adeegsanaya. Dhammaan arrimahaasi waxay ka hor imaanayaan tawxiidka, waxayna dhaawacayaan qofka iimaankiisa. Haddii qof muslim ahi uu dhibaato la kulmo, waa in uu u noqdaa Alle subxaanahu wa tacaala, waa in uu badiyaa ducada, waa in uu akhriyaa Qur'aanka Kariimka ah, gaar ahaanna suuradaha lagu sheegay in ay ilaaliyaan ama gaashaan u yihiin qofka mu'minka ah, sida Suuratulfaatixa iyo Aayatulkursiga iyo Suuratul Ikhlaas iyo Suuratulfalaq iyo Suuratunnaas, kuwaas oo ah gaashaan uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay addoommadiisa mu'miniinta ah. Waxaan sidoo kale qisadan ku barannay in aanan la rumaysanin sheekooyin kasta ama sheeko kasta oo la sheegayo, gaar ahaanna haddii ay ka hadlayso arrimaha qarsoon. Qofka muslimku waa in uu mar kasta hubsadaa.
Ma Qur'aan baa lagu sheegay mase xadiis sax ah ayaa lagu sheegay? Haddii jawaabtu ay tahay maya, waa in uusan xaqiiqo u qaadanin. Maxaa yeelay diinta Islaamku waxay ku dhisan tahay daliil, mana ku dhisna sheekooyin iyo mala-awaal. Ugu dambayntii, waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in uu nagu sugo towxiidka saxda ah iyo inuu naga ilaaliyo sixirka iyo dhammaan noocyada shirkiga iyo marin habaabinta, iyo inuu qalbiyadeena ku xoojiyo iimaanka, iyo inuu nagu irsaaqo cilmi naafic ah iyo camal suuban. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Faddaallu cala alkhayri ka faacilih, qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey, ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.